Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobadan sida weyn ugu lafaguri doonana waxaa ka mid a TPLF, gaar ahaan ciidamada lagu magacaaba TDF ta, waa militariga ay leeyihiin kooxda TPLF, iyo weliba ciidamada dowladda taabacsan ee dalkaasi Itoobiya ayaa isku dhacay, waxaana bilowday dagaal culus oo u dhexeeya, aan idhaahda, Itoobiya iyo weliba TPLF. Haddaba deegaanada uu ka socdo oo ah deegaanka Canfarta iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey iyo digniin durba soo baxaysa oo ay ugu baaqayaan asxaabta mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan kuwa Tigreegu, in xal waara laga gaadho dagaalkan, colaadana aan aysan gebi ahaanba kusii siqin, aan idhaahdee, deegaanka iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maalinta beriya waxa uu hortegi doonaa baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, waxa uuna ka horsheegi doonaa war weyn oo ay sida warbaahinta dalkaasi Itoobiya ay qorayso ay suuragal tahay inuu shaaciyo in gebi ahaanba ay suuragal tahay in weerar deg dega lagu qaado dalka Eritrea. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xooga gafaano oo magaalooyinka ugu waaweyn ee dhanka Addis Ababa soo xigay kusoo rogay bandow 48 saac, iyagoo sheegay inaysan jirin wax ka bixi kara iyo wax geli kara toona gebi ahaanba magaalooyinkaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafe, oo isku dhegan iyaga oo ku wada sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyadoo la tilmaamaya mid ka mid a ilaalada gaarka ee aadka ula socday in lagu jir dilay, aan idhaahday, afaafka hore ee madaxtooyada Arat Kilo, waa meesha looga taliyo, aan idhaahday, gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doona Doctor Shido, asagu inta badan u dhuunduleela gebi ahaanba xaaladda Itoobiya iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Soo dhowba, Doctor Shido.
Waa dhowaay, saaxiib.
Waxaynu ku hormaraynaa, haddii bay kuusama ogol yahay, xaaladda Etoobiyaynu ku hormaraynaa.
Hay.
Dagaalkii wuxuu dhex marayaa baa la yidhi TPLF iyo waxa uu bilaabmay Itoobiya nimankii taabacsanaa ee waayadanba ay tababaraysay. TPLF na waxay tidhi haddayba nimanka hadda ka hor ay xabad nagu soo ridaan, Addis Abaanu toos u aadaynaa bay dheheen. Nimankan xabadda ku bilaabay waa nimankii ciidankii lagu tababarayay gobolka Canfarta ama deegaanka Canfarta ee asalkoodu Tigreega ahaa iyo jabjabka kale Itoobiyaanka ahaa ee taabacsanaa Getachew Reda. Itoobiya waxay rabtaa inay dhahdo Tigreegi dhexdiisii baa dagaalamaya, waana ciidankan ciidan aada u fara badan oo huwana oo isku dhafa oo laakiin saraakiil Tigree ay hogaaminaysa wey waxaa dagaalka bilaabay. Qoladana waxay dhaheen waxaa dagaalka nagu soo qaaday waa Itoobiya. TPLF waxay tidhi dagaalka waxaa nagu soo qaaday waa Itoobiya. Dagaalka hadda saasuu ku bilowday oo waxaa weeye hadda waxay kusii qulqulahayaan wadadii weyneed bayba sii hayaan.
Gurmadyo kala duwan.
Gurmadyo kala duwan oo deg dega ayaa gaadhaya. Maxay kula muuqataa dagaalka?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Dagaalka ka qarxay ee Tigray iyo inta Canfarta udhexaysa ee udhexeeya ciidanka ee uu aas-aasay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo garab ka helay Getachew Reda, oo ahaa ciidamo loogu magacdaray ciidamada badbaadada Tigray, oo waayadii ugu dambeysaba si weyn loogu ururinayay gudaha deegaanka Canfarta, iyo militariga Itoobiya oo dee ahaa kooxda dee dhisaysa ciidankan ee qalabkii iyo wax walba la garab taagan ee ayagu tababarayay, haddana dee garabka weyn u ahaa, dagaal xoogan baa ka dhex qarxay. Dagaalkan waxaa la sheegay inuu hadda saacado badan uu qaatayba intuu socday inuu saacado badan qaatay. Dagaalku markii hore wuxuu dhex maray oo xabaddu ay ka bilaabatay xadka deegaanka Canfarta, tuulooyin yaryar oo halkaa ku yaalla oo labada dhinacba dhaca. Waxaana weerarka soo qaaday ciidankan garabka ka helaya ciidanka dowladda Itoobiya oo ciidanka ee sixitaanka Tigray ee Getachew ku abtirsada iyo kuwo kaloo siyaasad ahaanba Getachew garab ka helayay oo taageero u ahaa ayaa meeshaasi weeraray. Xogtu waxay leedahay dagaalku sidii la moodayay uu kasii cuslaaday hadda, sidii la moodayay oo uu kasii cuslaaday. Nimankan tuulooyinkaan dabceen ay galeen, tuulooyinkaan ay galaan dabceen, markay galeen waxaa markiiba dee ka hor yimid ciidanka Tigrayga ee TDF ta ayaa ka hor yimid.
Markay damceen inay joojiyaan, xabad bay wadda uga qaadeen, jilbaha la isu dhigay, waa la dagaalamay meesha, dhimashadii dhaawac badan. Marka dib baa loo kala gurtay. Kadib ciidanka militariga laftiisa dagaalka soo galay, xogtu leeda.
Kuwii militariga Ethiopia ba galayba.
Militariga Ethiopia stos yaa nimanka waa lala soo kacay, nimanka waa laga itaal roonaaday dhankan ee dowladda taabacsan. Kadib militariga dagaalka kusoo biiray. Dagaalka hadda sidan wuu socdaa, deegaano badan buuna ku faafay. Deegaano badan ayuu ku faafay oo xabadda dhawaaqeeda iyo hubka culus ee labada dhinacba ay isweydaarsanayaan si weyn ayaa deegaanadaas looga dareemaya. Durbaadda waxaa arkaya kuwa dhahaya dadkii deegaankaasi labada dhinac bay kala qaxayaan, kuwa gudaha Canfarta u qaxaya, kuwa dhankaa iyo Tigray isla gudihiisa usii qaxaya, inba meel bay u yaacaysaa. Halkaana hub badan oo culus baa la keenay labada dhinacba. Waad arkaysa maalmihii ugu dambeysay Tigraygu waxay soo saarayeen qoryo waaweyn, kuwan lidka diyaaradaha iyo qoryaha zuuga loo yaqaano ay saa u wareejinayaan, oo hub badan baa kasoo baxaya Maqala maalmihii ugu dambeysay oo dhankan usoo baxaya xuduudaha. Marka hadda dagaalki waa uu bilowday. Marka dagaalkan mama dagaalkii waayadan ba la hadal hayay ee laga digayay inuu mar kale waqooyiga Etoobiya ka qarxo, gaar ahaan gobolka Tigray ee ilaa Eritrea xidhiidhsanaaba, mise waa dagaal waxaa la dhihi karaa si kediisa u dhacay? Maya, dagaalkan waa dagaal loogu talagalay, dowladdan loogu talagashay, sababtoo tahay ciidankan TPLF mar hore damcada inay weerarto, gudaha Canfarta ku sugnaayeen. Dagaalkaas inay TPLF weerarto waqtigaasi TPLF dhexdeeda ku kala aragti duwanaatay, oo rag isla TPLF ta ayaa waxay dhaheen meesha aan gudaha Canfarta weerar kaga qaadayno oy noqonaysa dagaal inagii dowladdan galno, maan galbeedka inalaga haysta aan weeraray dhaheen. Taasi ku kala aragti duwanaadeen. Marka waqtigaasi dib baa loo dhigay. Dee waxay sugaanba ayaga baa lasoo weeraray maanta Tigray, ayaga ayaa lasoo weeraray oo ciidankan ayagaa soo duulaantay, ayaga intay xeryahooda kasoo baxeen oo gaadiidkooda tiknikadooda soo dhaqaajiyeen ba waxay dhaheen waxaan galaynaa dhulkanagii oo Tigray ah, dhulkan rag baa gacanta ku haya. Halkaas saasuu dagaal ku bilowday. Marka dagaalki waa uu taagan yahay, waa uu socdaa, ma la xakameyn doonaa mise uu sii socda? Waa waqtigeedu iman doonaa oo dee saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda wuu isbedeli doonaa. Hadday dowladdu sidaa kusii adkaysato, ciidamadan ay kusii adkaystaan gudaha gobolka nagaan galayna oo ma joogayno ilaa Maqalaan qabsanayna ay dhahaan ciidanka dowladdu iyo huwantooda socota, dee waa naqaanaa nimanka ka horreeya, waa nimankii xagjirkaha, waa nimankii TDF ta oo hubaysan oo maalmihii dambe hubka ay soo bixeen hata dowladda ay ka walaacdo, ay tiri dowladdu ay la hadashay, dowladda Ethiopia waxay la hadashay maalmo ka hor Qaramada Midoobay, way tiri nimanka been bay sheegeen, hubka ay dheheen waan soo wareejin, waxba kama jiro. Sababto hubka ay soo bandhigeen baa la yaabay, hubka kaarayaasha, gaadiidkan waaweyn ee lagu xiro qoryahan bebeya lagu xiro iyo kuwan BM-ka, wax lala yaabo shirkaha saa u taagan bay saa usoo bandhigeen oo ay dhaqaajiyeen oo wadooyin waaweyn baa loo xidhay oo hubkaas laga gudbinay. Marka dowladda waxay u badan tahay inay tallaabo culus qaado. Sidoo kale sagaal xisbi mucaarad baa la anu garan maayo waxaasoo xisbi mucaarad saa u badan oo ku abtirsada baa la Tigray oo dunida daafeeda ku kalsoon ayaa hal mar war saxaafadeed soo saaray. Waxay ka digeen dowladdu inay dagaalkaasi kusii socoto. Dowladda waxay dhahan waa inay isxakamayso, waa in wadahadal lagu dhameeyo, waa inay ciidankeeda ay dib u soo celiso. Haddii laakiin ay halkaas dagaal ku qaado, annagu waxaan taageeraynaa kuwa ana markii hore taageersanayn oo ah Debretsion aan taageeraynaa, sababtoo gobolka naga lagu dilo. Annagu gobolkana waxay dhaheen xal siyaasadeed baan rabnaa inay lagu wajaho, oo xataa dowladda hadday diidan tahay ninkan mayalka adaga meesha jooga waa Debretsion ee maalinba nin soo caydhsanaya, hadday dowladdu ay rabto barnaamij siyaasadeed ha lagu wajaho oo shacabka lagu kiciyo, haddii doon mudaharaadyaha ku kacaan, si siyaasadeed oo kale meesha loo dhaafay, haddii doon asaga wadahadal ha lala galo oo hala dhaw warniyahow cimrigaaga inta ka dhiman waxaad cuni leedan ku siinaynaa, iska dhaaf, meeshana maamul ha noqoto, qof dowladda taabacsan aanu soo magacawno, laakiin qori in lagu gala ma aqbalayna dhehen. Shacabka tire mucaarad maxaafadka way ka midoobeen taas, dagaalkana galaynaa bay dhehen. Marka hadda dhadhaaqyada weli socda. Sidoo kale xogta waxay soo gaadhay inay gurmadyo badan dhanka Tigray ka imanayaan hadda, ciidanka TDF ta ay ka imanayaan oo xuduudaha laga soo geli karo dhan ay ciidamo badan u direen. Saansaan dagaal ayaana si weyn looga dareemayaa guud ahaanba ee dhulkaasi ee Tigrayga.
Waxaa la tilmaamayaa kulanka berri dhex mari doono ee uu codsaday sidii deg deg uu codsaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu cilaaqo la leeyahay baa la yidhi dagaalkan uu doonayo inuu dhaho baarlamaanka ogeysiis buu siinaya calashaan farta ii taaga in aan sharciga aan dib ugu soo celin doono qoladan maxaan ku dhaha Tigreega, oo arrintaas og buu rabaa inuu siiyo wuxuu isugu yeedhay calashaan inay ku taageeraan ah ayuu berri leeyahay baa la yidhi, oo baarlamaanka wuxuu hortagay arrintaas. Qaar baan arkaya saxaafadda war Ethiopia ay qorayso oo ilaa Eritrea rabo inuu weerarkan kusii ekeeyaba.
Arrintan horta badhaba soo baxay cilaankan in ra-iisul wasaaruhu uu codsaday baarlamaanku inay shir deg dega maalinimada berri ay isku yimaadaan. Isagaa haa, oo khamiista ah isagaa codsaday mar dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana kasoo baxday waraaqdaas.
Koley waa arrintan bay dabada ku haysaa dagaalkan sida u qarxay ee sida kadiska isagoo la cilaamina bilowday unbay caddaynaysaa. Sababtoo tahay wuxuu qodobadu dhihi doono dhan walba uu garanayaa. Wuxuu dhihi rabaa waa nala soo weeraray, waa nala soo weeraro dhihi rabaa, ciidanka naga lasoo weeraro la laayay dhihi rabaa, xoogagii sharciga gacanta iyo dastuurkii ee maarata sharciga gacanta ku qaatay yaana soo weeraray oo ay cadowga dabada ka riixayaan buu dhihi rabaa. Wuxuu ku eedayn doonaa, wuxuu dhihi doonaa TPLF ayaana soo weerartay ayadoo garab siinaysa Eritrea u dhihi doonaa. Barnaamijku adeegsan doona waa barnaamijkaas. Marka haddii nala soo weerar dalka inaan difaacnaan rabnay, baarlamaan yahow keep going na siiya waay. Qorshuhu intaasun waay, wax kale looma socdo. Oo dee Abi waan ognahay maalin kasta kolba waxyaaba hor la soo saaraa, warbaahinta siyaabo kala duwan ayuu ula hadlaa. Marka Abi baarlamaanka tegitaankiisa si weyn ayaa isha loogu hayaa, waxyaabaha ay weydiin doonaan ayaga qudhigooda iyo waxyaabaha uu la tegi doono. Laakiin dadku inta badan waxay leeyihiin un wuxuu dhihi rabaa un waa nala soo weeraray, sidii horeba dagaalkii TPLF iyo dagaalkii 2000 iyo ilaa 2021-dii iyo socday ee TPLF u dhexeeyay dowladda Etoobiya. Inkastoo dagaalkaasi waqtigaasi dee dagaal aad u adag ah oo qasab ah uu ahaa, oo dee xeryo ciidan oo dhan intii la weeraray oo hubkii waqooyiga yaallay ee dhan ee Eritrea lagula dagaalamayay gam laga dhigay, oo ciidankii qabiil loo kala maray oo qabiil loo laayay, oo wixii Oromahana dhankan loo maray, wixii Axmaaraha dhankan loo maray, birta laga wada aslay, wixii Tigray ahana la yidhi difaaca gala, tii oo kale inay noqon mooyi. Laakiin kolley wuxuu dhihi doono waxay u badan tahay un waana la soo weeraray, Eritrea na soo weerartay, ee maaragtay cadowgii o dhan baa isa soo bahaystay, dalka inaan dagaal gelinaan rabnaa, ee baarlamaan yow arrintaasi ogaada unbay 100% u badan tahay laleeyahay. In waxyaaba kale ku cataabana waa laga yaabaa oo iska calaacala inuu ku cataabana waa laga yaaba, sababto odayga culaysyo badan buu wajahayaa. Hadda waxaad ogsoon tahay 2 maalin ka hor iyaga iyo Masar heshiiskii ee webiga Niilka lagaga hadlayay, sidii khayraadka looga wada faa'iidaysan colaadna aanu dhicin, way ku kala tageen. Etoobiya waxay ku adkaysatay khayraadka in iyadu leedahay, cidnana ayna ka baryin. Hadda waxayba tiriba Africa oo dhan baan horta bariga Africa iyo geeska Africa oo dhan baan yaan geenayaa bay tiri korontada free ah. Bal qorshaha laga leeyahay xageed ku hartay adig koronto free ah oon xataa canshuur laga qaadan yaan adduunka dalalka dariska oo dhan siinayna? Waa barnaamij gumaysi waay. Hadha waxaa la rabaa waxyaabaha kale shirkadihii dalalka siin jiray korontada, kuwii ganacsatadu ay keeni jireen, kuwii maaragtay dowladdu ay intay meesha ka wada baxaan ta Etoobiya oo kaliya lagu dego, hadhowna maalinka doonta nalka inay kuu damiso.
Kuu damisay eed barnaamijkeeda aad fulin weydo.
Ha, ay rabtaa. Hadda waxaa laleeyahay Tanzania ay geenaysaa baa layidhi, Kenya la dhex marinaya. Daba bilaabatay qorshahaas, dhismaha hadduu bilowday, Etoobiya laga soo qaadayaa, Kenya bartamaheeda la marinayaa, Tanzania koronto loo gelinaya, Etoobiya u gelinaysa lale. Waa qorsho odaygan horta Oromka anugu waan fahmi waaya maskaxdiisa.
Horta qolada uu hadda qoladii Jabuutiyaanka waxa ku dhacay waa la ogey. Mar alaala markaas ku dhacaanba intii qudaarta ahayd iyo way ka jarani.
Iyo biyihii.
Iyo biyihii iyo korontadii way ka jaran.
Ka jarnaa.
Ha. Soomaalidana in tabtaa loo gala la rabaa.
Waa loo waxaa la dhihi rabaa koronto free ayna la siinaya.
Ee isi soo dhiibay.
Ha. Waxa marka odayga horta qorshayaal waaweyn buu wataa. Dee odayga waa kii yidhi annagu korontaana dunida dalalka Africa o dhan gaadhsiinaynaa buu yidhi. Korontada aan gaadhsiinayno annaga wuxuu yidhi meeshaan korontada gaadhsiino o dhan dadba shaqaalaa noo jooga noo shaqeeyaba, Itoobiyaanka la geenaya.
Wakaas ha.
Meel kasta Itoobiyaanka la dejinaya. Ayaga korontada wixii dhan maamulaya, xarumahan ayagaa maamulaya. Badina waa loo socdaa dee, oo baddi ayada lagama maarmaan bay noqotayba. Marka waa Etoobiya bariga dhan Africa o dhan qabsataa la diyaarinaya, maskaxiyan, dhaqaalay, siyaasad ahaan iyo wax walba u qabsataa la rabo. Meel kasta inay ay farta geliyaan bay rabaan. Marka waxyaaba weyn uu soo wadaa dhanka badda aha, iyadana dagaalka Eritrea uu ka hadli doonaa baa laleeyahay, inuu dagaal Eritrea oo toos ah iclaamiyo ayadana 100% waa oo dhanka badda oo dekada ugu horeysa la tijaabinaya, sababta baashu waqtigu isla dheeraaday. Dekad baa la tegaya, dekad baa la tegaya, dekad haddii si nabadeed lagu tegi waayo qori bay noqotay. Marka hadda qori baa dekada qoriga lagu tegayo iclaankeeda laga sugaya Abiy Axmed berito.
Waayahay, waxaan u gudbi doonaa dhankan iyadoo waxba kusii daahi mayno. Qoladan Faanadu waxaa laleeyahay afar magaalo bay go'doomiyeen oo bandow ay kusoo rogeen. Qoladaasu intii ay haystaan kolley way isaga dulkaajayaan, laakiin waxba kusii dheeraan mayno. Deegaanada ay go'doomiyeen iyo ciidamadan ay leeyihiin ma soo geli karaan iyo waxaan iyo qorshahooda kuwaas inaga daa, waxba kusii dheeraan mayno. Dowlad deegaanka Soomaalida maxaa laga karkaranaya? Madaxweynihii waa maqan yahay, Addis buu ku maqan yahay, kulamana waxay yeesheen ra-iisul wasaaraha. Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida saacadihii ugu dambeeyey ee miidiyaha aad waxaa hadalhayn baa uga socotay oo labada dhinac ee kala taageersan, groupkan ee BB da ee dowladda deegaanka Soomaalida, laanta dowladda deegaanka Soomaalida qeybtiisa dee xisbiga, iyo kuwa mucaaradkan dibad joogga ah Ee hadda Addis Ababa intooda badan ku sugan, ama dowladdii Cabdi Iley ha noqoto, ama kuwii dee Mustafa inta ay la soo shaqeeyeen kadibna ay xilalka ka qaadeen mucaaradka ku beera ha noqdaan, ama kooxa kaloo ayaguna dhexda kaga jira ha noqdaan. Odayga Mustafa ahaa, saad ogsoon tahay, hadda usbuuc ku dhow maqan yahay, 6 beri ka badan Addis Ababa jooga. Oo waad arkaysa labadii jaamacadood markay qalin jebinayeen, Qabri Dahare iyo jaamacadda Qabri Dahare iyo Jigjigaba, labadii qalin jebin uma iman. Labadii waxaa yimid madaxweyne ku-xigeenkiisa yimid, ayaa lagu casumay oo ardada ay shahaadooyinkii siinay. Jaamacad ay 4000 oo arday ka qalin jebinayaan, war kasta waxaa lagu yaqaanay in madaxweynuhu yimaado oo shahaadooyinka uu bixiyaa lagu yaqaanay. Madaxweyne waxaa la xaaladdu way odaygu siyaasadda way sii cuslaanaysaa. Waxyaabaha la ajendaynaya dadku laba isku dhex wadaan. Mucaaradku horta siday sheegayaan, ayagu waxay leeyihiin odaygu doorashada intuuna tegin ka hor baan rabnaa inaan xil ka qaadno. Waa Mustafe, intayna doorashada la gaadhin ka horna xil ka qaadnaan rabnaa, waa Addis Ababa uun soo dhaafin. Dembiyo badan oo been abuur badan ayay ka qoreen.
Ayay ka qoreen.
Ayay ka qoreen odayga.
Oo ku tuurahayaan.
Ha, laakiin maalin kale la dareemi doonaa inuu Mustafa dembiilaya in kale. Anu waxaan u arkaa un waa rag howlo kala wata, ma fahantay? Kuwana waxay leeyihiin maya, hadda dowladdu ha u sheegto odayga, ha ku wargeliso inuu doorashada soo socdo uuna istaagi karinba.
Uusan musharaxayn.
Musharax buuna ahayn, waa inuu saxiixo barnaamijkaada mukaadli kar inta uga dhiman uu sii dhammaysto. Marka horta qoorta la iskula jiraa, qoorta ayaa la iskula jiraa. Kuwa mucaaradka taageer hadda waxay leeyihiin wayba ka xilkii hadda waxaa lagu gorgortamayaa ciddii lagu bedeli lahaa. Asaga wuxuu leeyahay golahayga wasiirada mid ka mid ah ha laygu bedelo yuu leeyahay la yidhi, oo ninuu kolley ku kalsoon yahay oo uu raba dee oon dhaqaalihiisiina ka daba imanaynin iyo hantidiisii iyo dacwado been ah iyo inuu xoolo la dhacay iyo musuq baa jiray iyo kanaa jiray. Sababtoo tahay deegaanka Soomaalida xeer Etoobiya horta hal xeer oo ay ku wajahdaa jira la yidhi deegaanka Soomaalida. Qof kasta ama ha wanaagsan ama ha xumaado, marka ugu dambaysa uu tagay in la bahdilo, in la bahdilo oo la jujuuba, la dhibaateeyo. Madaxweynihii oo quus taagan hadda waad aragtay Cabdiiley dee dalku iskaga cararay, juuna lagama hayo. Asagoo Maraykan joogo Abi ayuu mahad celinaya.
Waa wixii ku dhacay.
Wuxuu ku dhacu yaaban yahay, yuu u mahad celinaya odaygu buunbuuninaya oo leeyahay dalkeena Etoobiya aan u ducaynin. Oo wax lagu qufulay de koor baa meel musbaar baa lagu xidhay, ma fahantay? Marka Etoobiya xeer waxay iska taqaanaa ninku hadduu si kasta u wanaagsan yahay inay dembiye iyo been la bahdilo oo ninkii oo rafaadsan, ninkii oo ilaahay tan markaa dhaxbiyo leh inuu ka carara meesha ka aan la xidhin baa aad u nasiib badan aan xabsi gelin madaxweynayaasha deegaanka Soomaalida. Laakiin mucaaradku saacadihii lasoo dhaafay media aad bay u qabsadeen, welina waxay isu arkayeen inay guul weyn gaadheen. Mid kamid oo Addis Ababa joogan la sheekaystay, waxaa WhatsApp ka wada hadla, yaa waxaa ugu yidhi rajada aan qabno 85%. Mustafa wuxuu yidhi hadduu hadda safarkan uu Jigjiga Addis Ababa ku joogo, hadduu intuu soo laabto isagoo madaxweynaha uu Jigjiga kusoo laabto, uu shaqadiisa sii wato, waa haddii loo ogolaado ilaa doorasho inta laga gaadhayo in la wado. Doorasho hal sana ka hadhay, doorasho inta laga gaadhayo inuu xilka sii hayo haddii loo ogolaado buu yidhi. Waxaan annagu ku dadaalaynaa buu yidhi dacwadaha aan gudbinay iyo dukumentiyada aan diyaarinay iyo sidii Mustafa annagu xataa ma rabno intii xilka laga qaado inu iska tago. Ninkaas halkaas taagan waxaa rabnaa wiil odayga la xidho.
Waa niman cuqdadaysan.
Waa niman cuqdadaysan oo balaayaysan waayo. Wuxuu ku leeyahay waxaan rabnaa odayga in la xidho, xidhay aan badnayn inta hantidii deegaanka laga soo celinayo, sababta hantidii deegaanka u rartay ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay miisaaniyadda dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida baarlamaankooda waa dhigto waxay ansixiyeen 40 bilyan bay ansixiyeen oo isla miisaaniyeedka ah. 40 bilyan ma aha buu yidhi. 40-ka bilyan ee laguu sheegay miisaaniyadda dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu ku leeyahay waa dakhliga ka soo baxa gudaha deegaanka. 30 bilyan oo kale waxaa jirta buu ku leeyahay dowladda federaalku ay ku kabto, waa 70 bilyan lacagtu. Waxaa la ogaaday buri lacagta keli ah la isticmaalo gudaha deegaanka Soomaalida ee ama qandaraasyo ama barnaamijyo horumarineed ku baxday in ayna ka badnayn 50 milyan.
Bilyan.
May, 50 milyan oo dollar.
50.
50 milyan oo birin.
50 milyan oo bir hal dhaan baaba loo qabtaaye 50 milyan
Maba gaadhaysa buu kuleeyahay 50 milyan. Sababtoo tahay waxaa lasoo ogaaday buu kuleeyahay deegaanka dhan markii meel kasta laga fiiriyey waxa ku baxa inay lacagtaas 50 milyan gaadheen. Guri baa la dhisay buu yidhi. Maalin wuxuu yidhi guri baa laga dhisay gobolka Doollo, maamulku ay dhisayeen. Gurigaas wuxuu yidhi guri wuxuu ahaa buu yidhi caafimaad oo dhul ay dowladdu leedahay laga dhisayay buu yidhi. Gurigaasi saddex qol iyo waxaas ka koobnaa buu yidhi, waa meel caafimaad oo dadka la rabay buu yidhi inay Ay dowladdu dhisaysay. Guriga waxaa la ogaaday maadaama booskana ay dowladdu lahayd, dhagax iyo wax walba meelo kale laga keenayo oo shirkada yaryar keenayeen, lacagta ku baxaysay waxaa loo qiyaasay buu yidhi aduu 1 milyan iyo barnayta ku baxaysayba 5 milyan bay kusoo qoreen bu.
Yaa lagu soo
Oo waxay dowladda federaalka la yaabtay bu. Dowladda federaalka la yaabtay bu.
Guriga yarkaa.
Qolay u dirtay buu yidhi oy tiri soo indhendheeyeen. Balaaya wax qarxisay buu yidhi. Ayago waxay dhaheen buu yidhi 5 milyan oo lacag ku baxday dowladdan dhisaysa. Waxaa la soo ogaaday inay waxaan 1 milyan bardhan inay ku baxday lacagtaas, inta kale waa la musuqay. Marka wuxuu leeyahay deegaanka horumarin weyn oo hadda la leeyahay qandaraasyo lacaga badan baa ku baxaya maba jiro kule oo dowladda Mustafa ay qabatay 6 7 sano jirtay.
Maya.
Bal adigu wuxuu ku leeyahay hal meel oo weyn oo la leeyahay xaruntaasoo caalami oo magaca Mustafa lagu xusi doono oo wixii hadda ay federaalku bixiyeen lagama hadlayo, federaalku waxyaabaha ay dhisaan lagama hadlayo, laakiin wax ay dowladda deegaanka Soomaalida bixinay dhisaysaa laga hadlaya. Maba jirta buu ku leeyahay hal wado oo maanta wadooyinka dhan. Wuxuu yidhi waddo, wuxuu yidhi 96 kilomitir ah oo Godaya Qalaafa jirta buu yidhi, dee dowladda federaalka dhisaysa. Waddo waxaa jirta yidhi 100 kilomitir ah oo u dhaxaysa ayadana Dhanaan iyo meel la dhaho ado Yoocala gadaashiisa oo gobolka, isla gobolka Nago, meel Yoocala la dhaho, waddo dheer oo waxaa jirta Marmaydh iyo ilaa kor u baxdo oo garba aadaa jirta, ayadana 100 iyo waxaas waayuu yidhi, ayadana dowladda federaalka dhisaysay buu. Laamigan kale isna gobolka Nogob waaba kii ilaa TPLF socday oo intuu kasoo baxo Galaalshe meeshaa mare ilaa Fiiq kasoo baxay ilaa gobolada Nogob, tuulooyinka o dhan ama degmooyinka o dhan mara gobolka Nogob, asna waa kii dowlad shirkadda Shiina iska dhisaysa. Dowladda deegaanka Soomaalidu wax ay wax weyn ay dhistay, hal isbitaal oo Garba lagu sheegay, wax weynta oo la dhihi karo waxaas hirgelis waaba lasoo waayo kule. Wax walba waa dhagax dhigun, halkii mutaagan waa la dhagax dhigay, lama dhaqaajin. Ilaahay baan kugu dhaariy, Mustafa hal sano markuu madaxweynaha meeshu dhagax dhigay haddaan weli aan la qodin, ka war 7 sano wuu dhagax dhigan yahay. Lacagtii iyo qandaraaska lagu dhisi lahaa waa horey dowladdu bixisay, waa la cunay, layskulama xisaabtamayo. Nin baa intuu ka daba tegey yuu lacagta leexsaday, way dhagax dhigantay. Ani ah tuulo aan hadda tuulo aan xaafaddanadu ay leedahay, Mustafa oo hal sana madaxweynaha la dhex dhigay, wallaahi billahi inaad been kuu sheegin, saacaddan lama taaban.
Maxaa la dhagax dhigay?
Waxaa laga dhex dhigay inay meeshaasi biyogelin iyo baraago waaweyn dadka looga dhisi doono oo dadku ay nacfistaan.
Oo dhaam laga dhisi.
Dhaam laga dhisi doono. Waa la dhagax dhigay Mustafa hal sano madaxweynaha, waa safarkiisa ugu horreey gobol Godoy kusoo aaday, saacaddan lama dhaqaajin, saacaddan waa 7 sano kadib. Dowladdu waxbay dhagax dhigtaa mooyeen waxba ma dhisto. Dowladda Mustafa waxbay dhagax dhigtaa mooyeen waxba ma dhisto. Lacagta meel ay martay waa laleeyahay saacaddan, lacagta dowladda deeganka Soomaalida. Marka Mustafa waxa keliya lagu soo maxkamadayn doono waa lacagtan, lacagtan aan la garanayn meel ay martay.
Bahasha un qulqulaysa.
Bahashan qulqulaysa aan la garanayn. Hadda nin baa wuxuu ii sheegaya, wuxuu yidhi nin waxaa jira buu yidhi Shabeelle Banki soo ma taqaan? Sida dowladda iskale, dowladda asaastay, laakiin hadda dowladda kuma jirto. Maanta hadday dowladda Mustafa dunto, hal shilin oo lacag kama khasaaraya lagu leeyahay. Intay Shabeelle Banki intay samaysay oy lacaga gelisay oo dadka o dhan kusoo yaaceen ay dib u gadatay. Hadda dad gaara laga dad baa laga gataa lagula ganacsataa.
Oo bangiga iskale.
Bangiga iskaleba. Dadku iyo dowladda adduunka mucaaradka deeganka wax walbana haddee maanta nin cusub oo yaqaano casta xanaaqsan yimaado, bangigaa wula wareegi, ganacsataa ku khasaari doonta. Dowladda hadda waxaa lagu leeyahay hal qof oo dowladda ama xaafadda Cagjar baa noqotee oo bangigaa shar way ka wada baxeen baa lagu leeyahay. Xool intay qaateen oo dadkiina geliyeen, lacageen kala baxeen, ay ka dhinteen, dad bay dib oo gadeen, dib bay u galaba gateenba, bangi dhan baa dib loo baxgeeyey. Dib intii loo gaday oo dad laga gatay, ganacsiga qurbajoog laga gaday oo la yidhi waa bangi caalami international ah oo balaayiin laga dhacay dadkii. Sababta waxaa la ogyahay berri markii la yimaado in lasku qabsan doono bangigan waa xoolihii la dhihi doono ila dowladda malaha, bangigan dowladda asaasta markiisa hore oo madaxweynaha la, madaxweyne ku-xigeenka la, wasiirka madaxtooyada, wasiirada deegaanka dhan baa yaa sheer ku lahaa. Dhammaan waa la gatay, nin walba qaybtiisa u gatay, qof buu ka gaday, laga teg. Dadkaa berri waa la qabsan doonaa, xoolahan waxaa la dhihi doonaa waa lacagtii baa la dhihi doonaa. Sababta lacageed annaga waxaan ku ogeyn lacagtan dowladda, lacag dowladda meesha la geliya lalahaa oo horumarin dadka loogu sameynayay. Ganacsiyo kale hadda wuxuu ii waxyaaba kale ii sheegay, waxaa ka mid ah Sahal Telecom, soo ma jirto? Soo ma jirto tan lacagaha lagu diro Sahal la dhaho?
Sahal way
Way jirtaa. Sahal waxaa aasaastay madaxtooyada, yaa gada, yaa keentay. Haddana way gaday, nin ganacsada ka gaday, ayadaa keentay. Waana baal dhan oo shaqeeyo oo dee lacagaha lagu soo dira oo bahalaha telecomka ah. Dowladdu waxbay keeni, dib bay qof oo gaday, dadkiina waxaa u diiwaan garsay wax walba waxaa laleeyahay Musuq ree hebel baa, ree hebel baa, waa xoolaha dib loo soo wada celin doona mustaqbalka. Dad baana la dhici doonaa hadhow oo dhihi doona anaa iskale xoolo dowladeed. Markaa ad u gadato, haddaad aad dhul ka waran, boos weyn oo xero ciidan haddaad ada ka waran, adoo ganacsatada laga gado, madaxweynaha yaan soo celin karaa, sharci buu leeyahay inuu dhaho xoolaha musuq baa lagu bixiyey, sababtoo dhulku waa dhul maguurta, waa maguurto, waa xoolihii dadweynaha. Waa inta saldhig ee ciidan ee Liyu Booliska la gatay lama tirin karo. Hadda xog waxaa la ii sheegay, xogta kale ninkaa ii sheegay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi waxay ogsoon tahay Jabuuti iyo Etoobiya inay isku dhaceen oo shidaalka la iskugu dhacay dhoofintiisa dhuumihii, oo Etoobiya ay tiri annagu waxaan rabnaa inaan dib u yar dhigno oo arrintii dhuumaha ee la gelinayay. Waxaa la yidhi waa 765 kilomitr waa la yidhi goobta shidaalka laga jiidayay iyo dekada Jabuuti, 765 kilomitr. Wax dhowaa.
May, waa ilku wareertahay.
Ilku wareertay waay. Kharash badan baa ku baxay Etoobiya, kharashkaa ma hayso, ma fahantay? Shirkadihii dhoofinayay iyo Etoobiya fooda isla galay. Etoobiya waxay tiri haddaan 760 kilomitr, 65 kilomitr aan wadayno, waxaaba ka dhow dekedanada annagoo qabsan rabno.
Ko waa xagee ku taal?
Bal garo.
Hay.
Etoobiya waxay tiri Jabuuti halkaa inaan kharash ku bixino oo intaa gaadhsiino waqti bay qaadanaysaa, dhaqaala badan baa naga bixi doona, hadhowna caqabad kale nagu noqon doontaa. Dekeda aan qabsan doona aan ka warsugno, noo wax yarna suga. Jabuutina waxay tiri war dee annagu meeshan barnaamijkii iyo qaabkii loo dhoofin lahaa o dhan baa iyo meelihii oo dhan baan sii diyaarinay. Etoobiya saas ku Etoobiya weji male. Etoobiya waxay tiri dekedanada ka dhow.
Magaalada gala.
Gala magaalada Jabuuti. Dekedanada ayaa ka dhow oo shidaalka halkaasi annagu aan geynayno ayaa ka dhow. Markii arrintii saa la dib loo hakiyey, La isku dhacay.
La isku dhacay.
Arrintii musuq baa bilowday durba. Musuq ayaa bilowday. Kuwii deegaanka Soomaalidu waxay bilaabeen in intay meesha tagaan oo koox madaxtooyada ka socota ay tagto, in la yidhi maadaama shidaalkii la hakiyey oo goor kaloo lasoo sheegi doonan waran gaadiid badan oo shirkadu ay lahayd.
70 baabuur.
70 baabuur ka badan bay kaxaysteen bali.
Iyo biro.
Haa.
Haye.
Waxaa laga gaday Somaliland baa laga iibiyey.
Hay.
Somaliland baa laga iibiyey.
Hay.
Yaa iibinaya? Xuseen Qaasim baa iibinaya.
1 bilyan oo bir baa la siiyay.
Ha, Somaliland baa laga gaday, shirkadda Somaliland laga gaday.
Haye.
Xuseen Qaasim waayana ninka gadaya baa leeyahay.
Haye.
Xuseen Qaasim baa iibiyey.
Haye.
Xoolahaas fiiri adig.
Horta waxaa la yidhi
Nin baa wuxuu ii sheegay 250 gaari oo cabdibilayaasha dowladda Cabdile ee dhashigo saaraa ee ciidanka ay lahaayeen inuu hal maal Xuseen Qaasim iibiyey. 250 gaari oo laga iibiyey Soomaaliya, dowladaha Soomaaliya, dowlad goboleedyada Soomaaliya laga iibiyey, tiraankii loo bedelay in laga iibiyey. Hadda mogtay ciidanka deegaanka Soomaalidu say ciidan u ahaayeen oo rejimentiyo waaweyn oo qabaalkoodii iyo shirkadii hubka soo iibin jirtay iyo kayd ay u lahayn, wixii hadda ma jiro. Boolis baa tiinin baa la yidhi, dhowr xabun baa loo reebay. 250 gaari iyo Xuseen Qaasim hal maar beec geelay oo laga gaday Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Somaliland, Puntland laga iibiyey. 250 gaari qabaal ah ka hor lacag intee lag meesha waa la isku dhacayaa. Marka nimankan dembi looma weynayo inay dembiyo badan lagu soo maxkamad las keeno oo laskaga daba tago xoolihii. Anu waxaan dhihiba dowladda Abiy awooddaa maleba ay raggan ku xakamayso, sababto raggan waxaa la rabaa iyagoo bixin in isku arka laga qabto qab xoolihii la soo celiyo.
Waraya baashi, waad la fogaatay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Doctor Shidow. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya. Bal dagaalada Etoobiya ka bilowdayna waxyaabaha ugu dambeeya halkan aad kala socon doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkaas sii sheergareeya, fogeeyana hadduu Alla idmo. Intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid la madaxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.